Haddii jaamacadda Admas ay wanaagsanaato, macnaheedu waxa weeyaan waddanka Somaliland baa wanaagsanaanaya. Haddii waddanku wanaagsanaadana, waxaa runtii aynu qayb ka qaadanaynaa wanaagga guud ee adduunyada oo dhan. Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu abaal marinno ciddii ugu waxqabadka wanaagsanayd muddadii sanadka ahayd ayna dhaaftay, iyadoo xafiis walba ama heer walba laga soo qaadan doono qofkii ugu mudnaa ama ugu dadaalka badnaa ama ugu shaqada badnaa. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare, mas-uuliyiinta ka socota shirkadaha ganacsiga ee halkan lala jooga, Telesom iyo Somcable iyo mas-uuliyiinta kale ka socota shirkadaha kale, madaxda jaamacadda Admas, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, shaqaale weynaha iyo bahda jaamacadda Admas iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay munaasabaddan muhiimka ah ee aynu ku aqoonsanayno kuna abaal marinayno dadaalkii iyo tacabkii iyo nafhurkii ay sameeyeen shaqaale weynaha iyo bahda Admas. Munaasabaddan, sidii la sheegay, ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu abaal marinno ciddii ugu waxqabadka wanaagsanayd muddadii sanadka ahayd ayna dhaaftay, iyadoo xafiis walba ama heer walba laga soo qaadan doono qofkii ugu mudnaa ama ugu dadaalka badnaa ama ugu shaqada badnaa. Waxaan jecelay inaan wax yar dul istaago maxay inooga dhigan tahay munaasibaddani. Munaasibaddani waxay inooga dhigan tahay inaynu fulinayno qayb ka mid ah istaraatiijiyadda 5ta sannadood ama qorshaha 5ta sannadood ee jaamacaddu ay leedahay. Qorshaha 5ta sannadood ee jaamacaddu waxa uu dhigayaa ahdaaf iyo ujeeddooyin ay tahay in la xaqiijiyo. Ujeeddooyinka iyo ahdaafta la xaqiijinaya waxaa ka mid ah in kor loo qaado howlqabadka ama wax soo saarka guud ee shaqaalaha jaamacadda, ama waxa la dhaha performanceka institutionka in kor loo qaado. Si performanceka ama howlqabadka institutionka ama jaamacadda uu kor ugu kacana, waxaa daruuriya in wax soo saarka iyo howlqabadka shaqaale weynuhu dhammaanba heerarka kala duwan in ay kor u kacdo. Waayo, haddii productivityga iyo wax soo saarka qofka shaqaalaha aanay kor u kicin, institutionka iyo wax soo saarkiisa iyo inuu xaqiijiyo goalska iyo ujeeddooyinkiisu ma suurtogeli karto. Marka inagoo ka duulaynaa qorshaha guud ama strategic planka guud ee jaamacadda, waxaynu maanta halkan u joognaa shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa, ugu shaqada wanaagsanaa inaynu abaal marinno oo aynu halkan kula dabaal degno. Maxay markaa ka dhigan tahay abaalmarintaasi? Abaalmarintaasi waxay ka dhigan tahay, kow, inaynu aqoonsanayno dadaalkii iyo tacabkii iyo tamartii iyo fekerkii qofka shaqaalaha uu gelinayey shaqada iyo mas-uuliyadda uu hayo. Marka maadaama bini aadan markuu meel isugu yimaado ee shaqo la qabanayo, sida tusaale ahaan tartanka orodada oo kale marka la qabanayo, aan loogu wada guulaysanin in koobka la qaado, dabcan bini aadan markuu meel isugu yimaado waa la kala horeynayaa, waa la kala dheeraynayaa, waa la kala tacab badanayaa. Marka inaynu aqoonsanno ciddii ugu tacabka badnayd weeyaan ujeeddada koobaad, waa recognition. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaynu dhiiri gelinno dhammaanba shaqaale weynaha.
Waxay dhiirigelin u tahay oo aynu abaal marinaynaa qofkii ugu shaqada wanaagsanaa. Sidoo kalena waxaynu filaynaayo ujeeddadu tahay qofkii isagu maanta aan ku guulaysanin kaalinta koowaad qeybta uu ka tirsan yahay ee aan isagu bilada qaadin, isaga laftiisa inay motivation iyo dhiirigelin u noqoto uu ku dadaalo sidii uu sanadka dambe isaguna u noqon lahaa qofka kaalintaa soo gala. Ujeeddada saddexaad waxa weeyaan inaynu si guud abuurno environment ama bii'ad shaqo oo ku dhisan tartan caafimaad qaba oo lagu tartamo waxqabad iyo natiijo la soo saaro iyo dadku inay u kala mudan yihiin siday u kala waxqabad iyo howlqabad badan yihiin. Marka waa inaynu si guud performanceka institutionka aynu kor ugu qaadno. Waxaa kaloo runtii ujeeddada aynu ka leenahay ka mid ah waxaa la yidhahdo talent management. Yani institution kastaaba resourceka ugu muhiimsan uu leeyahay ama khayraadka ugu muhiimsan uu leeyahay waa shaqaalihiisa. Marka inaynu retention ku samayno ama sidii ay shaqaaluhu usii joogi lahaayeen institutionka inaynu iyada lafteeda horumar ka samaynaa baynu rabnaa. Taasi maxay ku imanaysaa? Taasi waxay ku imanaysaa marka qofkii dadaalay ee soo dhididay ee tacabka sameeyey ee habeenada soo jeeday la yidhaahdo waad mahadsan tahay, dadaalkaagiina waa la aqoonsaday, la abaal mariyo. Taasi waxay keenaysaa in retentionkii iyo in qofka shaqaalaha uu kusii nagaado jaamacadda inay kor u kacdo. Si guud waxay munaasabadani kaalin weyn ku yeelanaysaa ama ay kaalin weyn ku leedahay guusha uu institutionku gaadhayo. Waayo haddii institutionku uu shaqaalihiisa aqoonsado, shaqaalihiisa dhiirigeliyo, shaqaalihiisa abaal mariyo, shaqaalihiisa uu ixtiraamo, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in institutionku uu si fudud u guulaysan karayo. Institutionska iyo waddamadana waxaa inay kala horeeyaan oo kala horumaraan oo guusha kala badsadaan keena marba siday u kala shaqaalo wanaagsan yihiin iyo marba sida ay shaqaalahooda u kala daryeelaan ee shaqaalahooda u ixtiraamaan ee shaqaalahooda u dhiirigeliyaan ayaa runtii sida ay u kala horumarayaan inta ugu badan go'aamisa. Marka ujeeddooyinka runtii aynu ka leenahay kuwaasaa ugu muhiimsan. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi kariim in munaasabadani ay inoo noqoto munaasabad joogto u qabsoonto sanad walba. Sanadkan waa bilowgii, laakiin waynu joogtayn doonaayoo sanad walba haddii Alla idmo waynu qaban doonaa. Marka hadalkaygu wuxuu ku koobaya runtii soo dhoweyn iyo ujeeddadaynu xafladda u qabanay inaan dul istaago. Marka dhammaantiinba soo dhowaada, dhammaantiinba aynu la dabaaldegno ciddii loo aqoonsaday inay sanadkan ugu waxqabad iyo shaqo wanaagsanayd jaamacadda Admas. Haddii jaamacadda Admas ay wanaagsanaato, macnaheedu waxa weeyaan waddanka Somaliland baa wanaagsanaanaya. Haddii waddanku wanaagsanaadana, waxaa runtii aynu qayb ka qaadanaynaa wanaagga guud ee adduunyada oo dhan. Marka waxaynu rajaynaynaa in dhammaanteenba ay xafladdani inoo noqon doonto mid shidaal u noqota howlqabadkeenna iyo waxqabadkeenna sanadka cusub, energyga cusub iyo tamarta cusub halkan aynu ka helnana aynu ku dardargelin doono haddii aan la idmo shaqada institutionku uu qabanayo muddada sanadka soo socota. Aad iyo aad baa dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationerygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1 ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.